Laakiin muhiimadda waxaa weeye khibradda iyo maaragtay hufnaanta iyo siduu qofka u fahansan yahay siyaasadda Africa, Geeska Afrika iyo si walbaba iyo adduunka ayaa horta lagu qiimeynaya macnaha positionka qofkii qabanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti wacan wanaagsan aan idin leeyahay. Waxaa inoo bilaabanaysa xubintii xaaladda dalka oo maanta aan kaga hadli doono arrimo aada u xiiso badan ee ku saabsan musharaxnimada Raila Odinga ee uu isu soo sharaxay gudoominimada ururka Midowga Africa. Arrimo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Raila Odinga haddii xilkaasi uu ku guuleysto, uu ka baxo siyaasadda dalka, mucaaradka weji noocee ayuu yeelan doonaa? Mucaaradka dalka hadda isaga uu astaanta u yahay xaalkooda muxuu ku dambeyn doonaa? Sidoo kale xilkaasi gudoominimada ama gudoomiyaha ururka Midowga Africa muxuu qabta horta? Ninka gudoomiyaha shaqadiisa muxuu qabtaa? Haddii uu Raila Odinga uu ku guuleystana, anaga Kenya ahaan faa'iido maxaa aan ka helaynaa? Waxaa kaloo xusid mudanna hadda musharaxiinta muxaafid iyo mucaaradba waa ay soo dhaweeyeen musharaxnimada Raila Odinga, way taageersan yihiin. Xitaa xogayaha xisbiga UDA oo ah xisbiga madaxweynaha dalka waxa uu sheegay wax walba oo dhaqaalo ah ama dadaal ah uu u baahan yahay Raila Odinga inay la garab taagan yihiin, ay xaqiijin doonaan in uu kursigaasi uu ku guuleysto. Arrimaha ayaan barnaamijkan kaga hadli doonaa. Saan horey aan kugu sheegay dhegeyste, waxaa barnaamijka marti inoogu ah mudane Ismaaciil Xaraale oo ah siyaasi, sidoo kale ah khabiir arrimaha sharciga. Isaga ayaa arrimaha nala falanqeyn doona. Ugu horreyn iyo ogolaada inaan kusoo dhaweeyo microfonka idaacadda martidayna maanta. Meeshuma inoo soo dhawow, soo wanaagsan baan kuleeyahay.
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay Suleiman, subax wanaagsan.
Wanaagsan wacan, aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Mheshimiwa, adoo usu dhawaanaysid.
Aha, sidoo kale dhegeysta, waxaa barnaamijka ila daadihinaysa Maymuna Cabdinaasir. Maymuna, aadna soo dhawow.
Waa dhowahay Suleymaan, mar kalena mheshimiwa kusoo dhaweyneynaa.
Waan dhowahay.
Karibu sana.
Thank you very much.
Sax, maanta waxaan doonaynaa, sida Suleymaan uu sheegay, dhegeystayaal, waxaynu ka hadli doonaa dhanka iyo shaqada uu halkaasi mise musharaxa uu halkaasi isu soo sharaxay Raila Odinga, shaqada Midowga Africa. Waxa weeyaan jaga halkaasi marka hore muran laga keenay oo la yidhahday hadduu Raila soo galo siyaasadda uu ka fadhiisanayay. Waxyaabahaas oo dhan barnaamijka aynu ku ogaani doonaa. Kowdii waxaan doonaynaa inaad noo sheegto, mheshimiwa, horta Midowga Africa AU, shaqadan AU-ga maxay tahay, maxay ka dhisan tahay?
Mahadsanid. Shaqadan AU-da markii hore horta waxay ka imaatay ururkii hore oo la oran jiray Organization of African Unity, OAU. Kadib marka waa la bedelay oo waxaa loo sameeyey nidaam cusub, nidaamkaas oo ah assemblyga oo State of Assembly members iyo secretariat oo lagu yaqaano commission. Marka commissionka iyo assemblyga way kala duwan yihiin. Commissionka shaqadeeda waxaa weeye shaqa maalmeedka iyo sida loo wado secretariatka ay ku shaqeyso. Marka waagii hore secretary general ayaa u weynaan jiray, laakiin hadda chairman of the commission ayaa jira. Marka waxaa la dhahaa African Union Commission chair. Waxaa kaloo jira African Union chairman, oo marka African Union chairmanka waa madax, waxaa laga xushaa madaxweynayaasha wadamada 50 iyo dhowrka ah oo Afarta oo wadanka macnaha qaaradda
54.
Qaaradda Africa
Africa ka tirsan. Laakiin shaqadooda way iska yartahay, waa ceremonial position oo sanadkiiba hal madaxweyne cusub ayaa loo bedelaa. Marka waa iska ceremonial position, laakiin shaqada chairman of the OAU commission waa shaqo executive position ah. Marka waa qofkani wuxuu noqonayaa CEO mise maareeyaha guud ee arrinta ku saabsan OU do kale. Wuxuu u xilsaarnaanaya arrimaha sharciga, arrimaha ma aragtay diblomaasiyadda. Wuxuu u xilsaarnaanaya ama uu madax u yahay ama u daadihinaya wax kasta oo ku saabsan siyaasadda Afrikaada oo dhan oo memberska ka ah AU-da. Wuxuu kaloo ma aragtay uu madax u yahay ama uu mas'uul ka yahay shaqa maalmeedka ka soconayso meesha iyada. Wuxuu kaloo mathalayaa madax, macnaha madaxda ama waddamada dhan oo maaragtay memberka African Unionka ayuu mathalayaa, si walba ku mathalaya, xagga siyaasadda, xagga sharciga, xagga diblomaasiyadda, barnaamijka commissionka ay ka wadato Africa in laga hirgeliyo dhan, meesha lagu sameynayo iyo sida loo hirgelinayo oo dhan waxaa mas'uul ka ah African Union Commission executive-ka ama secretariat. Marka waa shaqo aad maaragtay u bilaaran oo maaragtay leh u baahan khibrad iyo experience iyo wax kasta. Marka waa shaqo aad u culus.
Marka haddaan u imaana, Raila Odinga wuxuu sheegay inuu rabo kursigaasi uu u tartamayo. Saad u aragta horta musharaxnimada Raila Odinga?
Wal, musharaxnimada Raila Odinga waa mid hufan runtii markii laga hadlo, because Raila Odinga waa siyaasi aad u maaragtay u khibrad dheer, khaas ahaan Africa oo dhan. Wadanka Kenyana sidaad ogtihiin, Raila wuxuu dhashay 1945, hadda wuxuu jiraa 79 sano. Intaas ugu yaraan 40 iyo dhowr sano ka badan ama 50 sano wuxuu ku jira siyaasadda wadanka Kenya. Marka haddii si loo fiiriyo qualificationka ay soo saareen oo maanta markii shaqada lasoo xayeysiiye laga rabo qofka, qof toos u buuxinayo weeyaan xagga experience-ka, jagooyinka kala duwan uu kasoo qabtay wadankiisa, wasiir.
xayeysiiye
Macnaha qofka waxaa la rabaa intaasoo sana oo maaragtay 20 sano iyo ka badan in uu macnaha hab dowladeed iyo maaragtay diblomaasnimo uu kusoo jirin. Marka Raila Odinga shaqadaas wixii looga baahan yahay inuu uu intuu buuxiyo, weliba si uu dhaafinayo experience-ka iyo waxyaalaha looga baahan yahay ayay ila tahay. Xagga waxbarashadana lamid sida aan ku qeexan CV-giisa, inkastoo macnaha qeybaha khaaska oo qofka looga baahan yahay sidii law, political science, international relations, waxyaalahaas uusan takhasuskiisa ahayn, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka inuu haysto masters degree. Sidaan ognahayno inuu jaamacadda ku taala wadanka Jarmalka uu masters degree ka haysto ayaa CV-giisa ku qoran. Laakiin muhiimadda waxaa weeye khibradda iyo maaragtay hufnaanta iyo siduu qofka u fahansan yahay siyaasadda Africa, Geeska Afrika iyo si walbaba iyo adduunka ayaa horta lagu qiimeynaya macnaha positionka qofkii qabanaya.